Waa la dhameeyey. Wuxuu baan halkan ka xusayaa taariikhda Cali Jaamac iyo magaalada Berbera waa isku sidkayin, sidii abwaanku ugu sheegay, horena loo sheegay. Maalin maalmaha ka mida, anoo library-ga London ugu daaweyn, London Library, u imid inaan taariikhda Soomaalida ka akhriyo, ayaa waxaa igu soo baxay markii ugu horreysay notes-kii aan akhriyay, Berbera Notes, ayaa waxaa igu soo baxay sadarkii koowaad Cali Jaamac Haabiil. Marka qof kastoo taariikhda Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadla taariikhdooda akhriya, magaalada Berberana si gaara uu akhriya, Calina waa la socdaa. Waxaan halkan u horooday uun inaan ka xuso Maxamed Cabdilaahi ahaan, anoo dhiiri gelinaya akhriska iyo qiimaha uu leeyahay abaankan weyn ee Cali Jaamac Haabiil iyo tacabkii ay geliyeen Abaan Axmed Awgeedi iyo Maxamuud Cabdirasaaq iyo Maxamed Sharmaakaba. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan qaatay si shaksiyana 100 buug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.